Maanta waa maalin weyn, aada iyo aad baanu ugu faraxsannahay haddaanu nahay cisbitaalka Hargeysa, mabsuudna waanu ka nahay in maanta ay noo dhacdo xafladda ololaha dhiigbixinta qaranka ama national blood donorska aynu ku deeqayno. Cisbitaalka weyn ee Hargeysa waxa weeyaan bangiga dhiigga ugu weyn ee qaranka ayaa ku dhex yaalla. Ilaa maalintii cisbitaalka la dhisay 1953-kii ilaa maanta duruufo badan buu soo maray bangiga dhiigu. Mar waxaa jirtay qol uu ku shaqaynayey, mar waxaa jirta meel aan munaasib ahayn uu ku yaalay. Maanta wuxuu ka mid yahay meelaha ugu fiican ee cisbitaalka Hargeysa uu leeyahay oo marar fara badan aanu ku baxsanno haddii ay dhibaata dhacdo ama dhiig loo baahdo. Qaybtaa bangiga dhiiggu afarta shaqee ugu waaweyn ay qabtaan waxa weeyaan baadhitaanada iyo diiwaangelinta noocyada dhiigga, baadhitaanka xanuunada laga qaado dhiigbixinta, diyaarinta dhiigaga loo baahdo xilliyada xaaladaha degdegii jiraan ama xilliyada emergency-ga, iyo shubista iyo kaydinta dhiigga ee bukaanada. Bukaankaasi ama ha yaallo cisbitaal public-ga ama ha yaallo cisbitaal private. Haddaan tusaale usoo qaato 2024-kii, sanadkii imika dhammaaday, qaybtaa bangiga dhiiggu waxay dhiig shubtay dad gaadhaya 7535 qof ayay dhiig ka shubtay. Waa tiro aada u badan, waana tirooyinkii ugu badnaa ee aynu ku badbaadnay xilliyadii dagaaladu ay dhaceen ama shaqaaqooyinku ay dhaceen. Haddaba cisbitaalka Hargeysa waaxyaha badan uu ka kooban yahay, waaxda bangiga dhiigu waxay ku jirtaa waaxaha la kabo dhaqaale ahaan, ma soo saarto waxyada ku filan, haddana waa waax halbowlo u ah cisbitaalka weyn ee Hargeysa. Marka dhaqaale ahaan cisbitaalka intiisa kale ayaa kaba. Waa waax ay joogaan xirfadlayaal caafimaad oo aada u wanaagsan. Haddaba mustaqbalka waxaan, maadaama wasiirkii wasaaradda horumarinta caafimaadka, wasiir ku-xigeenkii, agaasimaha guud iyo golihii wasiirada ay nala joogaan, waxaan runtii xukuumaddeenna sharafta leh ee ka dhalatay xisbiga Waddani iyo Waxqabad iyo Wadajir waxaan usoo jeedin lahaa inaynu iska kaashano inaynu dhisno bangigii dhiig oo ah National Blood Bank oo aada iyo aada muhiim u ah. Uma baahnin meel kale ama dhul kaleynu doondoonno, dhulkii waynu haysanaa oo waynagu filan yahay intaa cisbitaalka Hargeysi korun baynu u bixi lahayn. Marka haddaynu helno dhismo ku filan oo aynu ka dhex dhisno National Blood Bank aynu ka dhigno, qalabayntana qalabkan yaalla iyo in kalena loo raadiyo, waxaan is leeyahay cisbitaalka Hargeysa iska daaye, cisbitaalada kale private-ka ah ayay xataa anfici lahayd. Mushkiladaha ugu waaweyn ee waddankeenna haysta dhiigu waa ka mid, xanuunada dhiigga laga qaadaa waa ka mid. Waxaad arkaysaa cisbitaal dhan oo qalliin samaynaya oo aan kayd dhiig lahayn oo hadhow toolana bulshada halis gelinaya. Marka waxaynu u baahannahay inaynu iska kaashanno oo aynu insha Allah haddii Ilaahay idhaaho shantaas sanne xukuumaddaas la doortay aynu xoogga saarno inaynu ku darno inaynu dhisno kaydka qaranka ee dhiigga oo ah wax lagu xasuusan doono xukuumadda uu garhwadeen ka yahay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Ugu dambayn waxaan doonayaa halkan inaan ka xuso, marka shubidda dhiigga laga hadlayo ama kaydka dhiigga laga hadlayo, waxaa jira nin dhalinyaro ah oo runtii baraha bulshadana aad ula soo kifaaxay oo qaybtaa qabtay oo aan isleeyahay roolkii dee caafimaadka uu naga kafeeyey, inaan halkan uga mahadnaqo. Istaag Yuusuf, Master Yuusuf. Ninkaa waxaa la yidhahaa Shicib, Shicib Ilka Casaa la yidhaahaa. Runtii muddo imika sanada aan ku qiyaasayo waa ninka keliya tee roolkaa naga buuxiyey ee raadiyey social media intaa ka raadinaya dhiiggaasaa loo baahan yahay, dhiiggaasaa loo baahan yahay. Maalin laweyd aan arkayey tiro 700 ka badan oo uu helay dhiigyadii. Qofkaaga fiican haddaanad u mahadnaqin, innagu inta badan dadkeenna qofku maalintuu dhinto ama maalintuu la waayun baa loo mahadnaqaa. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay, aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa. Kusoo dhawaada anoo ka hadlaya afka cisbitaalka weyne Hargeysa. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka.